Jubbaland ee amni deegaan Jubbaland oo amni ah dhibaato ay ka abuurayaan. Waxaa dhinaca kaleeto ay sheegeen in amniga Jubbaland ay haysato cid kaloo haysataba aysan jirinba. Bal iyadana waan soo qaadan doonaa, waa dul istaagi doonaa amniga Jubbaland ee laga sheekaynayo iyo dagaalka dowladda federaalku ay soo qaaday ee la sheegayo lagu soo celcelinayo. Mid iyo labo ayaan rabaa inaan ka idhaahdo. Waxaa dhinaca kaleeto idiin wadaa saraakiil ka tirsanaa ciidamada Jubbaland ayaa lagu dilay deegaanka Raaskambooni. Ciidamo taabacsan Axmed Madoobe oo daacad u ah ayaa dilay laba sargaal oo deegaanka Raaskambooni ka soo jeeda oo ciidankaana ka tirsanaa. Axmed Madoobe ayay ka hor imaadeen baa layidhi ajandayaashiisa iyo qorshayaashiisa, niman mucaaradka u janjeeray ahaayeen baa laleeyahay. Bal iyadana saraakiisha la laayay waan soo qaadan doonaa. Dhinaca iyo Luuq haddii aynu eegnana dagaal beeleedyo ayaa ka dhacay laba beelood oo deegaankaasi wada degan, dagaaladooduna ay soo noqnoqdeen sanadkii ugu dambeeyey ayaa halkaasi ku dagaalamay, gaar ahaan weliba inta udhexaysa degmada Luuq Ganaane iyo deegaanka Yurkud oo markaasi ka tirsan Luuq. Labada beelood ee halkan ku dagaalantay iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay horta wakiilada Axmed Madoobe u qaabilsan gobolka Gedo ayay ahaayeen qaybta hore muuqaalka. Qaybtii ugu horreysay muuqaalka waa wakiilkii magaalada Beled Xaawo ugu xil saarnaa Axmed Madoobe. Ilaa Axmed Madoobe nidaam dowlad ahaan kuma shaqeeyo, waxa u jooga meelaha waa wakiilo iyo amiiro weeye, amiiraa u jooga. Marka waa amiirkii magaalada Beled Xaawo u joogay Axmed Madoobe weeye ninka hadlaya. Waa ninkii magaalada laga saaray, waa ninkii ummadda dhibaateeyey, waa ninkii xabadda bilaabay, waa ninkii ciidanka dowladda iyo helikobtartii dowladda oo kasoo degaysa duleedka magaalada xabadda ku bilaabay dhash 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 dhash. Kadibna maxakii waxaa weeye raggii uu xabadda ku bilaabay ay isqabteen, cararay ee waxaa weeye kabihiisa kala baxay magaalada. Ninkaa hadlaya wuxuu leeyahay duleedka magaalada horta ku sugan yihiin iyagoo fara badan oo Axmed Madoobe daacad ah oo wakiillo uu soo diray uu yidhi gobolka Gedo aada oo waxaa weeye deegaankii aad matelayseen waa deegaankaase ka qabsada ciidanka dowladda iyo dadka haysta ka qabsada, ayay horta Beled Xaawo dusheeda ku sugan yihiin. Warbaahinta u yeedhaanoo waa la iska fadhiistaa digeedo hoostood la fadhiistay. Maxamuudse iyadoo marmaroosan ood moodid inuu saxaraha muddo 2 sana ku xidhnaa oo naftu ay ku dabayartahayna waad arkayseen inuu meelaha uu waxa weeye taagnaayo shirka uu ku jiray. Waxay leeyihiin dowladdaa dagaal soo qaaday, hobyaal baa lagu soo daadgurayey, sidanaa nala yeelay, sidanaa nala yeelay, sidanaa nala yeelay, sidanaa nala yeelay. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, dagaalka yaa qaaday? War dagaalkan soo ciidankii dowladda federaalkeed la weeraray ee bartamaha magaalada lagu laayay ma ahayn? Soo ayadii helikobtarta xabadda lala dhacay mayn ahayn? Soo ayadii shacabka la qaxiyey mayn ahayn? Midda labaad, Jubbaland laanta laga sheekaynayo ee uu leeyahay canshuurtii laga qaadayo meelay aadaysa la garanayn leeyahay, 14 sano oo Axmed Madoobe joogaye canshuurta waa uu la qaadaye, maxaa lagu qabtay? Tusaale haddaan soo qaadanay magaalada Beled Xaawo maxaa laga qabtay? Isbitaal male, wadda male, waxa weeye xarun dowladeed oo quruxsan oo la dhisay male, Doolow oo furdad oo waxa weeye deked qalalana oo Itoobiyana xuduud laha oo waxaad aragtay malaayiina ka adeeganayso, bahashii la dhahayay hay-adihii oo dhanna ay degan yihiin xeriiqa xujoola canshuurana ay joogaan, canshuurtii laga qaadayay awal. Nimanka wakiilada ee gobolka Gedo ka soo jeeda ee Mareexaan baa intay bac ku qaadaan bay Axmed Madoobe ugu geynayeen Kismaayo 750 kilomitr u jirta. Bac baa loogu qaadaya, bac diyaarada intuu usoo diru ilaahay soo raaco imaada markay ururtaba arbaa madaxtooyadiisa loogu geynay. Bal musiibada dadka ku habsateeg arbuu maanta la soo taagay oo uu leeyahay horumar baa la haystay, shacabkii baa la qaxiyey, kan baa la sameeyey, dowladda Jubbaland ee amnigeeda loo diidan yahay dadka inay amni haystaan. War way kaa raysteen dadki. Axmed Madoobe in 14 sano maamulahaye, 14-kaa sano hurdo ma aysan ladin shacabka gobolka Gedo degan. Waa maruu isagu xabad ku rido iyo maray kooxihii argagixisada isaga isku qabsadaan bay ahayn. Maanta laakiin inta yar ee labada bilood, bil aan dhannayn, bil maxaan umalayn, bil kama badno, ee Beled Xaawo ay ka maqan yihiin, amni iyo xasilooni bay dadkaa heleen, kalsooni bay heleen, kalsooni bay heleen ay ku shaqaysan karaan, ku hadli karaan, waxay rabaan ku sheegi karaan bay heleen. Xornimay u baxeen shacabki, xornimo shacab la haysto oo cadaad waxa weeye cubursan bay ahaayeen shacab oon hadli karin Oo labadii isla fadhidaba la dhahay wax kale aaminsantihiin iyo waxa weeye Axmed Madoobe aad ka soo horjeedaan iyo sayidkaa diidantihiin bay ahayd. Laakiin maanta maxay haystaan? Maanta waa dadkaas aad aragtaan ee quruxdaad aragtay u ganacsanaya ee amnigaad aragtay haysta weye. Waa laga raystay, waa laga raystay. Marka waxaa leeyahay, haddaad waxayseen wixii aad hayseen la tago Kismaayo laada. Ninkiina soo diray Kismaayo ulaada, Kismaayo ku ilaaliya Kismaayo. Intaasaan horta nimankii hore kale ah. Nimankan kaleeto ee isagana wiilkan yar ee dhalinyarada ee nacnacnacnac leh ee hadlaya ee leh amnigaa loo diidan yahay, Jubbaland haystaa loo diidan yahay. Jubbalanta laga sheekeyn xaggey joogtaa? Halkee Jubbaland oo amniya? Warka Jubbalantu xaggey ka talisaa? Anigu waxaan garan waayey dadka waaweyn ee intay soo farfadhiistaan oy soo istaagaan wax aan jirin ka hadlay. Dadkan ma jin bay u sheekeynayaan mise insi bay u sheekeynayaan? Yay rabaan codkoodu inuu gaaro? Soo dad dhagale oo indhale oo caqli leh oo wax maqlaya oo deegaankiiyo dalkii yaqaana inuu warkoodu gaarayo sooma aaminsanaan? Jubbalanta laga sheekayna laleeyahay waa amni, halkee ku taallaa? Halkee Jubbaland oo amniya? Halkee Jubbaland ka talisaa? Halkee maamulka Axmed Madoobe uu leeyahay madaxweyneheenna ka dambeeyey uu wiilkan yarkaa leeyahay? Kolley waa dheh baa la yidhi oo waxa weeye xoogaha shaqadiisaa ka gashay, la yaabina mahay oo shaqadiisaa ka gashay. Xaggee Jubbaland Axmed Madoobe xaggee ka taliyaa? War maa waxaan magaalada Kismaayo iyo Afmadow oo ayada naftirkooda aan laysku socon karin oo dhexdooda ay xidhantao kooxaha argagixisada ay canshuura ka qaataan, ma waxaan ahayn buu Axmed Madoobe haystaa? Ilahay baa inagu dhaariyey. Marka xaqada ka hadal, xaggee Axmed ka taliyaa oo amniya? Halkee la diidan yaho amniya? Marka oo amniga lagu haysta halkee wey? Markay hadlayaan nimanku inay dhahaan sooma ahayn magaalada Kismaayo oo amniga lagu soo duulay, hadday dhahaan xataa aqligu waxbuu qaban, waxbaa loo fiirin lahaa. War dadka waxaa weeye maxishoodayaasha ee meesha iskugu tagay waxaan leeyahay, war ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda. Idinku awood ma lahdiina oo tabar ma lahdiina, laakiin afkiina inaad ka adkaataan bay ahayd. Wax kaloo tihiin male, afkiina inaad ka adkaataan bay ahayd. Ninka lala xisaabtami doono, sharciga la horgeyn doono, ummaddaa dhibaatadaa baday, idinka naftigiina xabsigayna geliyey waa Axmed Madoobe. Laakiin idinku waxay ahayd inaad iska aamustaan oo shib ahaataan oo ina ka hadlinba oo ceebtan taagan aad ka dhuumataan. Dadka reer Jubbaland dhibaatada iyo ceebtan la baday aad ka dhuumataan bay ahayd. Laakiin inaad taad soo istaagtaan idinkoo qoodhiyo xeraala ah, israaqada Ilaahay baa bixiye, waxaad cuni lahaydeen Allah qoray, inaad taad la soo istaagtaan Jubbalanta nabadda, Jubbalanta nabadda aad dhahdaan, ceeb weeye, ceeb weeye. Iyagana taasaan leeyahay. Magaalada Luuq shalay dagaal baa ka dhacay. Waxa uuna dagaalkaasi u dhexeeyey laba beelood oo walaala ah. Carabkan ku adkaynaya, ka leexin maaye, labada beelood ee Macallin Weyne iyo Ree Xasan oo Reexan Weyn iyo Mareexaan kasoo kala jeeda ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Dagaaladu halkaas horeyna waa uga dhaceen, muddada sanadkana wayba soo noqnoqdeenba. Labadaasi beelood oo magaaladana wada degan Luuq, haba lagu kala badnaadee, ayaa halkaasi ku dagaalamaya. Khasaaraa jirta, dhimasho iyo dhaawac, walow tira rasmiya aan la shaacinin, balse waa yaan darro. Waxaan rabaa inaan baaq u diro labadaasi beelood ee walaalaha ee aan kala tegaynin, xabadooduna ay kala qaboobi laadahay ee isku soo noqnoqonaya. Labadii Ilaahay isbaday meel ay ku kala tegaysa ma jiro. Mareexana guuri mahayo, Reexaweyne halkaa ka guuri mayso. Weligood bay wada deganaayeen, abid bay wada deganaayeen, wayna wada deganaan doonaan. Waxba wiilasha ha iska dhamaynin ee xabadda joojiyaan leenahay. Isimada dhaqanka, dagaalkaas halkaa ka socda ha laga qayb qaata sidii loo joojin lahaa oo nabadda ha laga shaqeeyo. Dowladda federaalku awood badan male oo ay nagu kala dhex istaagto. Waan ogsoonahay dagaalaha ku furan, kooxihii argagixisada dagaalla lagula jiraa. Ciidankeenna iyo awoodeennuna dee waxa weeye meeshii la rabay ee dadku meel walba lagu gaadhsiin lahaa lama gaadhin, laakiin insha Allah waan gaari doonaa. Maamul lama haysataan oo maamul goboleed ma haysataanoo waxaan rajaynaynaa maamul cusub oo Jubbaland in la dhisaan rajaynaynaa. Kaa wax ka sokeeya ma jiro. Maamulkii aynu dhisanay een Kismaayo fadhi uga dhignay waad ogsoon tihiin halka uu ku dambeeyey iyo sida uu yahay. Waxaan ahayn dagaal oo dowlad federaal lala galo ma yaqaano. Waxaan ahayn in la laayo shacabka ma yaqaano. Waxaan ahayn wax laga faa'iiday haba yaraadee ma jiro. Waxa laga faa'iiday haba yaraadee ma jiro. Ciidan kama faa'iidaysid, amni inay kaa dhigan oo ku kala dhex galaan kama faa'iidaysid, dhaqaale kama faa'iidaysid, waxba kama faa'iidaysid. Marka waxa weeye Kismaayuna dhaafilayo, de asagii baaba Kismaayo ku go'doonsan. Hadday sidan kusii socotona Kismaayaaba laga qabsan doonaa. Hadday sidan kusii socoto Kismaayo naftirkeedaaba laga qabsan doonaaba. Marka waxa weeye maadaama musiibada ay nagu habsatay, waa musiibo run ahaantii aad iyo aad u baahsan weeye.
Ilaahay baa inaga dulqaadaya. Waxaan leeyahay dadka deegaanku inta isku tashadaan, xabadda ha la joojiyo oo wiilashaa dhimanaya dhiigooda ha la kala badbaadiyo, ha la kala badbaadiyo. Jubbaland wax la yidhahdo maamul oo maanta joogaay ma jiro. Magacii baa inoo soo haray, magacaana meel unbuu si unbay noqon doontaa, ama wuu tirtirmi oo sidaas Axmed Madoobe usii tirtiraya usii tirtirmi, oo meeshu waxay noqoni nin walba iyo tuuladiisa inuu xidhay noqoni, ama maamul baa la dhisi oo ummadda isku keeni oo dib baa la iskugu soo ururini. Laakiin maanta Jubbaland wax la yidhahda ma jiro, waxaad ku tashataan ma jiro, maamul goboleed ma jiro oo maanta Jubbaland la dhaho ma jiro. Waxaan cuburin, cagajuglayn, dil, afduub aan ahayn oo laga Axmed Madoobe laga faa'iidayena maba jiro. Laga faa'iiday 14-kaa sanan waxaad ka faa'iideen oo intaan ahayn ma jiro. Waxa isku diraya ee dadka laynaya ee qabiilada waxa weeye isku dirayana waa isaga. Marka waxba laga rajayn mahayo. Waxayna leeyahay idinku intaas ku tashataan nabadiina ka shaqeeya oo xabaddaa ha la joojiyo, xabaddaa ha la joojiyo, xabaddaa ha la joojiyo.